Difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mas'uuliyad wadareed oo qof kasta mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, mana aha wax la siyaasadayn kara. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ahna siixayaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ra'iisul wasaareyaasha dhammaan ee inta ka soo qayb gashay madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodobka ugu horreeya oo ah difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mas'uuliyad wadareed oo qof kasta mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, mana aha wax la siyaasadayn kara, because waxay la xiriirtaa qadayo ummadeed, masiir ummadeeday la xiriirtaa. Inta sidayda oo kale awoowayaal ah ilmahooda inay u doodaan hadda waaye. Marka taa meeshan uga baxaya. Midda kaloo xigta, halkan imtixaanka jira waa aragti siyaasadeed oo midaysan, hanaankiyaa la idinka rabaa. Marka caawa aniga hadal inaan badiyo ma rabi, because shaqaa idin taalla, xanaanna waa lagaa rabaa. Meeshan dastuur dhammaystiran ma yaallo, federaalismkii la rabay in la dhammaystiro ma yaallo. Waad u jeedaan, mucaarad iyo muxaafada la isu haystaa. Waa u jeedaan, waxaa la leeyahay doorashooyinkii la qabtay gobolka Banaadir, dowladda waxay leedahay doorashooyinkii aan qabanay gobolka Banaadir xuquuqdii shacabka siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan soo celinno. Dhinac kale waxay ku doodayaan doorashooyinkaas sidii la rabay iyo processkii la rabay lama marin, wixii oo dhan oo ay qaldan yihiin. Marka hadal badin maayo, shaqa idintaa le inaad seexataan waaye. Hada billahi towfiiq.